Kusoo waaridaan maamulka Puntland. Sidaasi ayuu sheegay. Arrinta cirka isku shareertay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu damacsan yahay inuu weerar ku qaado maamulka Puntland haddii hubkaasi shuruud la'aan aanay usoo dhiibin. Waddo walba ayuuna marayaa. Qadka waxaa si toosa ugu jira Sagal Jaamac. Sagal, stuudiyaad joogtaa, salaamullaahi calaykum. Maxaa kaaga baxaya warqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray uu Puntland ugu hanjabayo?
Calaykum salaam. Okay, waxaan filayaa Puntland wax warqad loogu hanjabo way ka weyn tahay. Yacni in maxay ahayd dacayad raqiisa intuu macnaha madaxweynaha dhan ee federaalka isaga oo ku jira criminalis oo ah hub sharci darro ah inuu waddanka isagu intuu saxiixa Soomaaliya kusoo iibsaday uu maxay ahayd sharci darro uga soo gudbiyey wadamo kale, haddana uu xeebaha dalka yaga, annaga odhan mayno Puntland khaas, laakiin annaga reer Puntland haddaan nahay waxaan aaminsannahay xeebaha Soomaaliya oo dhan inay wax iyaga yihiin, sababtoo annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo maxay ahayd saqiir iyo kabiir uu ka saaran yahay xaq ama mas'uuliyad aan ka saaran nahay wixii aan annaga leenahay, maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed, aanaan ahayn dad faracyo kale oo faraacin oo meel kale ka yimid aanaan ahayn. Okay, Xasan isagoo isagu maxay ahayd xeebaha yagii ku takrifalaya oo mar dad shisheeye u saxeexaya, mar dowladda shisheeye la eegta fiiriya le, isagoo annaga dadkii ciidamadayadii iyo wiilashaydii joogaan mar boqolo kale usoo saxeexaya, haddana intu inuu yidhaahdo nasiib darrada jirtaa dad Soomaaliyeed oo gobol Soomaaliyeed ah oo maamul goboleed ah oo la ogyahay, waxaan ku idhi si general iyo si guud iyo si maxay dhinac walba laga ogyahay, inuu maanta yidhaahdo waa Puntland waa burcadbadeed, maxay siiba xukuumadeeda Siciid Cabdullaahi Deni iyo wasiiradiisu inuu yidhaahdo waa burcadbadeed. Horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Warqadaasina waxaanu arkaa warqad uu xanaaqsan yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya markii uu soo qorayay, sababtoo ah waa nin xiniyihiisii lagu hayo meel aan ka hadli karin. Sideedaba ninka haddii xiniyaha la qabto oo xiniyihiisu meel yaallo ma hadli karo, waayo waxaa la hayaa xubintii ugu xooga weyneed ee raganimada. Marka madaxweynaha iyaga waxaan leeyahay, anagu caayi mayno, odhan mayno haddaan reer Puntland nahay maxay hayde wuu sidaanu yahay sidaanu yahay ma odhanayno, laakiin madaxweynaha iyaga waxaan leenahay sharcigu ha shaqeeyo. Adiga oo maxay hayde madaxweynihii dalka u sarreeyaya inaad hadda maxay hayde maamul goboleed goboladaada ka mid ah ood adiga aad xukunto ood xuduudihiisa xukunto, fiiriya waxaad tahay maxay hayde maamulka dowladdii ugu sarreysay ee awoodda lahayd ee xuduudaha oo dhan xukumaysay baa tahay, haddana sharci daraad soo gelisay. Sidee baad u odhan kartaa mudane madaxweyne dad ka mida maamul goboleedyadaada waa criminal? Sidee ugu sheegi kartaa adigoo adiga criminal ah oo intaasoo criminala lagugu hayo? Why?
Waay, Puntland tallaabo sharciga waafaqsan ee dastuurka qabyo qoraalka ah ayaa laga qaadayaa madaxdeeda, sidaasaa qoran. Ma arkayse, ma kuu muuqataa in Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo wasiiradiisii Juxa iyo ay ku jiraan iyo Caydi Dir lasoo qabto, Shuute la hor keeno, maxkamad military lasoo saaro, maadaama burcadbadeednimo ay ku kaceen sida Xasan u dhigayo?
Maya, Shuute waxa weeye waa waa Shuute waa guddoomiye maxkamadeed. Firi walaalo, sharciga yaa lagu tumaa. Shuute waa guddoomiye maxkamadeed oo ciidan, ma aha mid shacab iyo mid rayid midna ma aha. Taas ma muuqato. Midda kale, sababta soo qabashada uu sheegayo, isaga yaa la soo qaban, isaga maamul goboleedyada ka baawar weyn. Hadda baawarka uu sheeganayo dowladda uu ku hoos jiro waxa weeye maamul goboleedyada keenay. Niyo taasoo qabasho hadday noqoto, isagaasoo qabasho u baahana ha lasoo qabto oo maxkamadaha halala tiigsado oo waddanka wuxuu ku sameeyey oo dhammaan ha laga Soomaaliya oo dhan inta oo midooda ha kasoo garbaxo oo isaga maxkamad ha lasoo saaro. Wuxuu qaban kara iyo wuxuu xidhi karaa midna male, intaa kuu sheegaya.
Waay.
Midda kale, dastuurka uu sheegayo, qodobka uu cuskanayo waa kuu isagu bedelay uu gacmaha ku qaatay, uu yidhi cidna loo joojin maayo. Inuu sidaa yidhi miyuu diidan yahay? Dee madaxweynuhu haysa saxamindha waa waalan yahay, annagu wax kaloon ku masaalla ma garanayne.
Waay. Waay. Warqadda uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhigan haddii shuruud la'aan ay Puntland soo dayn weydo in tallaabo sharciya laga qaadayo burcadbadeednimada ay samaysay. Okay, tallaabo sharciya
Dee sharcigu halkuu yaalaa? Sharcigiiba isagaa bedelay. Macnaha sharciga uu doonayo inuu wax ku maxkamadeeyo waa dastuur, soo maha? Wuxuuna soo qaatay qodob dastuurka ka mid ah oo shuruucda waddanka ka mid ah. Dastuurka qalyaal qoraalka ahaa uu isagu maxay badbedelay oo hadda gacanta ku qaatay, uu doonayo dadka inuu ku xukumo, halkuu yaalla? Ila isagaaba jeebka ku ritay. Ha ii sheego madaxweynuhu. Aniga waxaan ahay gabadh, waxaan ahay ka tirsan shacabkiisa Soomaaliyeed. Waxaan weydiinayaa mudane madaxweyne, sharcigii adigu aad bedeshay iyo sharcigii Soomaaliya isku ogeed, ilaan adaa lagugu ogaaye, adaa inuu yidhi waan bedelay, sharci cusubna noomaad keenina ma hayne eh, dee sharciga uu ku xukm maxkamadaynayo Maxay ahayd Xukuumadda Puntland banaanka hala yimaado, ha keeno.
Waay, hubkan qaranka Soomaaliyeed ayaa loogu adeegayaa, amniga Soomaaliya lagu sugayaa. Puntland shuruud la'aan waa in hubkaas ay usoo daysaa, sidaasaa ku qoran warqadda madaxweynaha Soomaaliya. Hubkaasi Puntland ma dhiibaysaa?
Waddanka laga soo gaday maya. Hubkani sharci darro ku socday, waxaana la doonaya dadka Soomaaliyeed inay isku laayaan, sababtoo ah asba sida lasoo galay iyo dhulka lasoo mariyay intaba waa sharci darro, maadaama maxay tahay warqad caddaynaysa meesha laga soo waa in hubka marka lasoo gado waa in halkii laga soo gaday ay sheegataa oy tiraa annagaana laga soo gaday, warqaddaa sharci baa lagu soo gaday. Dowladdu waa inay caddaysaa oy tirahdaa warqadaas sharcigaale baanu kusoo gadnay. Waa in maxay ahayde midda kale dekada muxuu u wareegaya, muxuu dekada ugu xidhan waayey? Len maxay ahayde meel walba waxay leedahay baddu way weyn tahay, soo maha? Haddii uu sharci yahay maxaa diyaarada loo saari waayey? Maxaa uu ugu xidhan waayey dekada? Muxuu mar walba raadarada u dansaday? Sabab maxaa keenay inuu barmuudeeyo? Ileen maxay ahayde markabkan ugu barmuudeeye haddiiba sharci lagu soo gaday oo ay sharci tahay.
Waay, Puntland si kastoy ahaataba waxaa qirtay dalka in dowlad federaal ay ka jirto. Adi hadda dowladda federaalka haddii hubkan anaa iskale ay caddaysato, hadda Puntland hubka ma u dhiibaysaa Xasan Sheekh?
Maya, markii hore u caddaysan waaye. Hore waxaa hore Soomaalidu waxay ugu mahmaaday ciyi waa ka celiya kii cunaba ka liitaa. Markii hore ka ahayd, markii hore yaale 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 lalahaa ee dowlad kasta midda kale uu marba dowlad ku nabayay. Fiiriya, nabid baa timid, marba Turki baale baa la yidhi, mar waxaa la yidhi meel kale ka timid. Meelihii uu ka yimid oo caddaynta ahaydna warqadiisii bay ku jirtaa, soo ma?
Waay.
Inuu markii horeba soo maxay ahayde sheegto uu yidhaahdo waniyo markaas wuu soo lumay, wuu soo khaldamay, in maxay ahayde uu yidhaahdo bay ahayd ee annagaa soo iibsanay. Laakiin gadaal buu kasoo hadlay, weliba hanjabaad kasoo raaciyey, taasoo caddaynaysa inuusan waxba meesha ku hayna sharci darro tahay.
Waay, warqadda madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray waxaa ku qoran in ganacsatana ay wax ku leeyihiin, yacni ganacsatadu waa shacab Soomaaliyeed, dowlad maan.
Hanjabaadda maxaa keenay? Oo maxay ahayd hub
Marka haddii Puntland ay dhahdo macnihii ma dhiibaayo, dee ganacsato waxeeday la wareegtay ee afduubatay soo loo cuskan maayo hadhowdii markaasi ganacsatadaas iyaguna qabiil ahaan qabiil ahaan sow macnihii dadka Majeerteenka iyagana hantidooda soo uga arsan maayaan oo dhihi maayaan annaga xoolaheenna Puntland ama Majeerteen baa isbaaro u dhigtay, annagana macnihii waa ka goosanaynaa, soo dhihi maayaan?
Okay, ganacsadaha ayaa hubka ganacsada Maya. Walaale, ganacsada maxay ahayd warqad dowlad la'aanin waxba iskama soo gadan karo. Meesha dowlad baa ka jirta, soo ma? Ganacsaduhu caddayn ma soo gadan karo. Midda kale, ganacsadaha hubka ka ganacsanayahay sabab dowladdaaba waddanka ka jirtee, sidee hub looga ganacsadan karaa sharci darra ah ama se suuqa madow? Maba dhici karta dee. Waxa dowladii dhul dowlad ka jirta hub ganacsade ma iibin karo. Anaa miyaa la isku dheelayaa?
Marka waxaad leedahay waxaan cuskanaynaa hadalkii madaxweynaha masaajidka uu ka sheegay, uu yidhi huble lama soo degi karo oo ganacsato ma soo dejin karto, mamnuuc waay.
Of course, isagaa afkiisa ka yidhi.
Kaasaa cuskanaysaan?
Isagaa afkiisa ka yidhi, isagaa afkiisa ka yidhi, isagaa afkiisa ka yidhi, ma annagaanu ka yeedhsinay?
Waa mamnuucuu yidhi, soo maan?
Walaal, Adiga aadana hadda fiiri, soo wariye Soomaaliyeed ma tihid, soo nin public figure ma tihid, soo nin journalista ma tihid, ma iskala soo geli tegi kartaa maxay ahayde bastoorad aadan aan kuu sharciyeysaneed aan sharci lahayn ma la soo degi kartaa?
Tuute hub. Waa maya.
Mase la soo geli kartaa maxay ahayde gobolka waddanka joogtid ama Soomaaliyaba? Soo lagugu qaban maayo. Hay hubka maxay ahayde waxaan sharciyeysnayn oo ay maxay ahayde ganacsadu soo gadanaysaa waa maxay? Waa dayaal la isku ciyaaran, maskaxda dadka lagu ciyaarin.
Waay,
Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Puntland saa kuma xiri kara bayuusan sheegin.
ugu dambayntii marka ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay haddii hubkaasi si shuruud la'aan ah Puntland ay kusoo dhiibi weydo ugu dhaqsiyaha badan in la weerari doono Puntland. Marka haddii dowladdii Soomaaliya ay idin soo weerarto, adinku maxaad samaynaysaan?
Awal buuna weeraray. Cidina faraha ka laaban mayso. Runta ku deega dowladda Soomaaliya internationalna waa loo arkaa, inta gudahana waa laga arkaa. Iyada laftirkeeda hadday maamul soo weerarto, dee sharci bay waxay ku taagan tahay inay maxay ahayde gardaroonayso oy maamulka ka mida goboladeeda weerartay. Taasi waaba laogyahay inay criminalka unbuuna isku sii cadeeyey, mana weerari karo. Awal buu weerara nagu hayay annaga reer Puntland waaban u haysanaa hadda, annagaaba u haysanaa, annagaaba waxaan u haysanaa dacwado, waayo annaga dhexdeedibu wuxuu naga wadaa weeraro, annaga dhexdeedibu wuxuu naga wadaa lacag nagu bixinaya, amnigaygiibuu khalkhalgeliyey. Wadamada keliya ugu maxay ahayde gobolada keliya ugu ammaanka badnaa baan nahay. Maantana isaga annaga waddankayaga khalkhalgelin ka wadaa. Khalkhalgelintu marka waa waxaanu ku naqaano. Haddii uu soo wada baxana, inuu soo wada baxo isagoo imtixaan baa fiican, inuu noo soo wada baxaa fiicnaan lahayd intuuna farafarayn lahay oo noo dhuuman lahaa.
Marka Adinku ugu dambayntii, maadaama madaxweynaha uu leeyahay hubkan qarankaa loogu adeegayaa, ma sharci darraba ha noqdee, Ma aaminsanidiin miya in qaranka loogu adeegayo, oo ma waxaad aaminsantihiin in qabiil loogu adeegayo?
Qaranku
Maxaad isleedihiin?
Walaal, qabiil baa, haddaan qabiil loogu adeegaynin lama qariyeen.
Marka waxaad aaminsantihiin in qabiil gaar ah loogu adeegayo oo qaran aan loogu adeegayo.
Reality waa kaas. Inta qabiil gaar loogu adeeg, weliba aan qaran loogu adeegano, beelaha Soomaaliyeed la isku laynayo, la isku dilayo, la isku dabar jarayo, raggaa bay isaga kayalaynayo wiilasheeda. Waana ku dhibnoota anagu dumar haddaan nahay, waaba ku dhib qabnaaba, sababta wiilasheeda baa 24-ka saac isdilaya, odayaashayda baa 24-ka saac isdilaya, beelaha iyagii baa 24 saac isdilaya. Waa ruuq baan ku nool nahay. Kananaha laga qabta madaxweyne maaha, waaba nacnay. Annagaa Soomaaliya joogna, intaa naxdin iyo waxaan ku nool nahay, oohin baan ku nool nahay.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed marka?
Waxaan ku noolahay ma jirto.
Xaaladda way cakirantahay hadda, dagaal baa la sugayaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay madaxweynahan iska qabtaan, aysan ku diririn afkaar khaldan oo meel kale ka timid, afkaar khaldan oo madaxweyne doonaya inuu dadka isku diro. Waryaan la isku kiin dirin baa leeyahay shacabka. War shacabka, dad wada dhashay baa tihiin, hal qoys baa tihiin, qoomiyado kala gaara ma tihidin, hal qoys oo Soomaali la yidhaha baa tihiin. Anigu waxa isdilin aan leeyahay, isdaaya, wixii khaldan adagtaan iska qabta, meel uga soo wada jeesta, isku duubni baan leeyahay.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Doctoresa Sagal Jaamac.
Waad baa mahadsan tahay, walaal.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd ma arkayse Doctoresa Sagal Jaamac oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay iyadoo ku sugan Puntland. Puntland madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay haddii hubkaasi shuruud la'aan ay usoo dhiibi waayaan saacadaha soo socda in weerar lagu camin doono. Weerarka wuxuu noqon doono ma naqaano, balse laakiin madaxweynuhu waa uu hanjabay. Hanjabaadaasi Puntland maxay kaga jawaabi doontaa? Puntland already macnihi way hadashay si kooban, waxay dhahday hubkii hadduu xalaalba inoo noqday mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegtay sharci daru ahaa ee waa ku wareersanayne, hadda ayuu xalaal inoo yahay.